Bismillaahi raxmaani raxiim. Allahuma salli calaa sayidina mawlana Maxamed. Ummadda muslimiinta ah meel kastoo aad joogtaan, salaanta islaamkaan idinku sanalaamay dhammaantiin. Maanta waxaynu ka hadlaynaa cudurka aadka iyo aadka ummadda u ragaadsaday ee la yaqaano diabetic-ga ama macaanka, iyo dhibaatooyinka ummadda ku hayo, iyo sida aan loo fahansanayn in ay inoo dhibta inoo keenayaan cuntada la cunayo. Runtii sanadkii 1996-kii dadka diabetic-ga qabaa waxay ahaayeen 108 milyan. 2014-kii waxay noqdeen 422 milyan. In ay mas-uul ka tahay cuntada aynu cunaynaa shaki kuma jiro. Cirka wax kasoo daatay oo kale aynu ka dhig qaadanayno. Cuntada aynu cunayno qeyb libaax bay ka qaadataa caafimaadkeena. Waxa aan walaalahayga islaamka ah intii aan anigu dhagadhageeyey, runtii waa cudur xun. Waxa uu dadka u horseedaa in keliyaha oo shaqayn waaya, wadna xanuun, stroke, in qofka amputation lagu sameeyo, cagaha laga jarjaro. Dhibaato badan buu leeyahay, inuu qofku noloshiisa cidhiidhi geliyo ayuu leeyahay. Haddaba runtii waxaasna waxaa keenaya cuntada qaladka ah aynu mar walba cunayno. Jirhkeennii markuu xamili waayo ee uu xamaytideennii sii daynaysay dheecaanka cuntada burburiye, aynu mar walba carbohydrate badan siino oo aynu ka ilaalino cuntadii fiicnayd oo ahayd fiber-ka, ayaa waxaa ku dhacaya inay shaqayn kari weydo xubintii jirka u qaabilsanayd. Dabadeedna waxaa dhacaysa in ay dhibaatadaa dadka ku keento oo uu qofka bini aadmigii insulin-kiisii control noqon waayo, oo uu dabadeedna macaan baad leedahay lagu yidhaahdo. Haddaba sidee baynu u bedelnaa? Waxaan imika ka sheekayn doonaa bal waxyaabaha lagu bedelo dhibtaas iyo siyaabaha looga hortago. Ilaahayna hayna garansiiyo. I hope inaynu noqono kuwa stop gareeya all carbohydrate. Too much carbohydrate baynu cunaa, too much rice, too much spaghetti. Our community, waad ogtihiin dhibaatadayna haysata, lot of gacmaha dadka laga jarjaro, amputation lagu sameeyo. Inaan nahno dawa ku nool baanahay, dhibaatooyin badan bayna soo gaadhay innaga. Marka walaalahayga islaamka ee Soomaaliyeed, waxaan idinka codsanayaa, runtii waxa ugu fiican ee la cunaa cunto ugu horeysa khudradaasa ugu horeysa green-ka ah. Cun cunto badan oo green ka buuxo maalintii. Wixii green aad aragto, cabbage haddaad xataa aragto hadaynin, kale cuntada imika ay hortaallaa, noocay doonta ha ahaato, waxaasoo dhan waa caafimaadka. Waa low in calories, low in carbohydrate bay yihiin. Blood sugar-ka way regulate gareeyaan cuntadan oo balance bay ka sameeyaan. They are, waxa weeyaan, fiber rich in fiber hence bay ku sameeyaan. Absorption-ka waxay sugar-ka ayay ilaaliyaan. Waxa kow ka ah drumstick-ga cuntada waxyaabaha macaanka in hoos inooga dhima. Marka waxaan idin odhan lahaa anigu, kow ha laga dhiga vegetable-ka, insha Allah. Whole grain-na ha la cuno. Waxyaabaha kale aada iyo aadka ugu wanaagsan diabetic-ga waxaa ka mid ah whole grain-ka waxa loo yaqaano. Brown rice-ka ha ahaado, beans-ka ha ahaado, noocu doono, noocyo kala duwan buu leeyahay. Cuntooyinka faraha badan ee halkaa yaalla oo daalkaasi ku jiro oo wax alla wixii adigu grains hel, adigu digir loo yaqaano, noocay doonto ahaata digiri, kidney beans-kaasoo, red kidney beans-kaasoo ugu horeeya, waxyaabahaasoo dhan. Kan waddankeeni wuu ka baxaa, waa laga helaa. Kuwaasoo dhan baa ugu horeeya, maasha Allah. Kan yaryare xataa wuu ka baxaa, lentils-kii oo green ah ee organic ah waad arkaysaan. Waxaasoo dhan waddankeeni waa yaalaa. Kani waa wadan waxyaabaha inoo baxuu ku jira. Blood sugar-ka control isaguba ka mid yahay, caafimaadkana aada iyo aada buu ugu wanaagsan yahay. Marka waxaan idinku waanin lahaa naftayda iyo nafahiinaba in aynu ka tashanno xanuunada ina ragaadsaday ee caruurihii xataa inaga haya ee loo yaqaano u haysano inay cirka kasoo daateen, laakiin cuntada aynu cunayna carbohydrate-ka u badan oo bariiska iyo daqiiqda iyo sonkorta cad iyo daqiiqda cad ay u badan yihiin. Waxaa inoo ballanaya inaynu cunno wax alla waxaa midha adduunka Ilaahay ina siiyey oo aan bedelo caloosheenna waxa gelaya, caruuraheena ka bedelo. Bal inteennii hore, yacni Gacan gashay inta dambe inaan farmasiyada loo camirin oo aan dawo uun macaan la raadinin, ee bal cuntada marka hore la geliyo waqti oo adoo malqaacad garowa. Maalin dhaweyd bay gabadh iga qoslaysa, waxay tiri: "Wax kaloona dhargiyaba weyne bariis iyo baasta mooyaane." Waayo dee filim bay leeyihiin. Laakiin haddaad maanta oo dhan garow cunaysid, ka dhargi maysid calooshaada, ilaan waa wax Ilaahay ugu talagalay oo caafimaad ahe. Marka waxa weeyaan, bal carabkeennaa bartay, khayrkana ha barto, insha Allah. Wabilaahi towfiiq. Cuntada wanaagsan ee idin tusaya ha la cuno. Waa cuntooyinka ugu wanaagsan ee diabetic-ga. Haddaad qabto xataa, haddaad cunto caafimaad baad ka helaysaa. Laakiin haddaad adigoo qabo bariiskii baastadii un dabada sii hayso, cuduradii halkii unbay kuu taagnaanayaan, dhibaatadiina halkii unbay joogaysaa. Marka more aad brown rice, black rice, digir, cuntooyinka khudradda vitamin C gale, green leaveska aan soo tusay, waxaas oo dhan more aad cunto, more aad caafimaad hesho. Wabilaahi towfiiq. Sida ha la iskula socdo oo ha la ogaado inay cuntooyinkaasi caawiyaan diabetic-ga qofka qaba iyo kusoo iyo ka hortegaya, labadaba waa u dawo. Halkaa waxaa idinka muuqda oo kale chickpea. Chickpeagaas wuxuu ka number one ka yahay waxyaabaha digestionkoodu slowga yahay ee blood sugarka hoos u dhiga. Marka chickpeaska ha yaraysanina. Shumburaa loo yaqaanaa waddankeenii. Shumburadu wax ciyaar ciyaara maaha. Maanta oo dhan energy release in yar bay sameynaysaa, sonkortaadu kor uma kacayso. Waxyaabaha sonkorta kiciya ee sonkorta markiiba kicinaya. Chickpea healthy part of eating.